Insha Allah halkan waxaan ka salaamayaa dhegeystayaalkii oo maaragtay la socda barnaamijka ah oo maaragtay su-aalihii khamiista aan soo dayn jirnay ayaan halkaani kasoo jeedinaynaa. Insha Allah halkaani waxaa noogu diyaara sheikha Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Xasan oo su-aalaha maaragtay nooga jawaabi doona. Saa-il walbaba maaragtay wuxuu kasoo dhiiban karaa su-aashiisii commentiga hoose insha Allahu. Marka falyatafadal mashkuuran sheekh, kusoo dhawow barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan dhowahay, aad iyo aad ayaan ugu dhowahay barnaamijkan. Waxaan u mahad celinayaa Misbaax TV oo ka shaqeynaya ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan, diinigooda usoo gudbinaya oo diinta waxyaabaha ku tacalluqa usoo gudbinaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin ayaan leeyahay, waana ku dhowahay barnaamijka.
Insha Allahu su-aasha ugu horeysa saa-ilkan sheekh wuxuu leeyahay: taleefonkayga dhexdiisa waxaa igu jira musxaf baa igu jira qur-aan ah. Marka taleefonka wuu borogaraam weye, marka ma akrisan karaa macnaha anigoona weyse aanan qabin? Wamaca dalika ma taaban karaa anoona weyse aanan qabin? Saa-ilkan sidaas ayuu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran sheekh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aashan waxay ka mid tahay su-aalaha inta badan soo laalaabta ayay ka mid tahay. Marka qofka haddii musxafka uu ugu jiro mobeelkiisa oo hadda borogaraamyadan iyo waxyaabahan hadda zamanadeenna ama waqtiyadan dambe waxyaabihii soo baxay weeye. Marka sida ugu dadaalka badan waxay tahay oo qof walbana u fiican, maadaama qur-aanka Ilaahay la rabo qof walba inuu mataqaanaa aad iyo aad uu kor ugu qaado, maadaama Ilaahay kor uu u qaaday, waxaa laga rabaa qof walba inuu dadaalo. Marka waxaa fiican qof walba oo qur-aanka uu ugu jiro mobeelkiisa ama kitaabka qur-aanka jaamaca Allaha ka dhigay inuu mataqaanaa oo isagoo dahaaro isagoon qabin inuusan taaban macnaha kitaabka qur-aanka ah. Kitaabka qur-aanka ah horta waaba xaaraanba. Taleefonkaana waxaa fiican inaad dadaal iska muujisaa fiican oo mataqaan kitaabkii qur-aanka ahaayoo kale inaad ka dhigtid oo aadan taaban asagana sidii oo kale. Marka haddii xamligii ama qaadashadii waaba kasii daran taaba, taabashadii baa lagu diidayaa, xamligii ama qaaditaankii wuu kasii daran yahay. Marka calaa itaxaal su-aashoo biikhtisaarin ayadoo gaaban, qofku waa inuusan taleefon ama ha ku jiro ama kitaabka jaamaca caadiga ha iska ahaado, waxaa fiican inuusan mar walba uu dadaalo oo uusan mataqaanaa kitaabkii jaamaca iyo qur-aanka oo kale inuu ka dhigo midka moobilka ku jira. Wabilaahi tawfiiq, wallahu aclam.
Insha Allahu sheekh waxaan leenahay afsax Allahu lisaanaka. Su-aashii aada noo sheegtay maaragtay aada nooga jawaabtay, insha Allahu khayr badan Allah kugu abaalmariyo. Su-aasha labaad waxay tahay, saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, ma ku weysaysan karaa suuliga dhexdiisii? Oo dad badan baa hadda aanan aqoon in suuliga lagu weysaystay in kale aan cilmi ulahayn. Marka suuliga dhexdiisa ma ku weysaysan karaa ayuu leeyahay saa-ilkan. Falyatafadal mashkuur.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Su-aashan saddexaad, su-aashan labaad oo ah bannaan tahay inaan ku weysaysto suuliga dhexdiisa. Horta suuliga dhexdiisa haddii waad ku weysaysan kartaa haddii aad ka dhowrsan karto nijaasada kugu soo firfirqaysa, macnaha haddaad ka dhowrsan karto mataqaana amni aad ka tahay. Haddii aad suuli daahir oo kale hadda oo mataqaana daaradiisa aada hubtid haddii uu yahay, waa iska caadi. Marka laakiin waxaa la yidhaahdaa faqriyaa laga qaadaa faqri. Marka qofka faqri rabo, qof faqri rabana maba jiro. Marka waxa uu kuu bannaan tahay inaad ku weysaysato haddii aad nijaasadaas aad ka aamin qabto. Oo maxaad uga aamin qabtaa? Suuligii inuu suuli daahir oo kale yahay. Laakiin hadda waxaa weeye faqri waa laga qaadaa. Marka qof walba waxaa u fiican inuu iska dhaafo. Wallahu aclam.
Maasha Allah. Saa-ilkan wuxuu leeyahay, Intee qaabaan u fadhiisan karaa salaada markaan tukanaya? Intee qaabaan u fadhiisan karaa, sheekh? Falyatafadal mashkuur.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qofka markuu salaada ku jiro soo rabo u fadhiisan karaa, laakiin waxaa fadli badan qofku inuu u fadhiisto fadhiga ugu dambeeya salaada maahane fadhiyaalka kale, salaadaha fadhiga ugu dambeeya maahane fadhiyaalka kale inuu u fadhiisto al-iftiraash, isgoglasho. Macnaha isgoglashada waxaa la yidhaah lugtaan bidix qofku inuu hoos mariyo oo uu lugtaan oo macnaha uu ku fadhiisto oo sinta saarto, lugtaan midigna uu saan u taaga, macnaha iyadan saasaa la yidhaahdaa al-iftiraash. Aa marka u fadli badan qofka fadhigaas juluuskaas, juluuska ugu dambeeya salaadahana waxaa u fadli badan inuu mataqaanaa u fadhiisto attawarruk, sinta inuu dhulka dhigo, lugtaan bidixna uu xagga ka bixiyo oo lugta midig dhinaceeda uu ka bixiyo, saasaa u fadli badan. Laakiin sow raba ayuu qofku u fadhiisan karaa. Wallahu aclam.
Allahu afsax allahu lisaanaka ayaan leenahay sheekha. Su-aasha waxay tahay afraad: xaaskayga, sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay xaaskaygii ayaan taabtay, weysada miga buraysaa mase? Falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa qofku haddii uu taabto xaaskiisa weysadii way ka jabaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ow jaa'a axadun minkum min alghaa'idi ow laamastumu nnisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiba. Haddii aad taabataan, haddii aad ka timaado axadkiin ou ka yimaado min alghaa'id ow laamastumu nisaa, ama haweenka aad taabataan, fatayamamuu falam tajiduu maa'an, biyo haddaadna helin, fatayamamuu oo Ilaahay leeyahay, booraystoo booraysi u qasda. Marka wax inay kaa burinayso aayaddaasaa u daliila. Maxaa yeelay owdan haddeer waa laamastumtaan waa macduufa oo waxay ku cadfan tahay ow jaa axadun minkum min alqaa'idi ay ku cadfan tahay. Marka jaamacatum lama dhihi karo oo laguma fasiri karo. Culamada qaar ku fasira hadda way jiraan, laakiin waa laga raajixsan yahay. Marka jaamactum laguma fasiri karo, laamastumtaana waxay ku cadfan tahay ow jaa axadun minkum min alqaa'idi. Marka waa sidaas. Maxaa yeele hadda haddaad tirahay lamsigii jimaacan ku fasiraya, haye, fa lamasuuhu biaydiihim, haye, ma lamsi macnaha jimaac miya lagu fasiraya asagana? Marka lamsi walba laguma fasiri karo. Lacallaka lamasta xadiidkii ahay, haye, jaamacta miyaa lagu fasiraya? Waa laa. Marka lamsi walba jimaac laguma fasiri karo. Marka lamsiga inuusan jimaac ahayn intaas waxaa daliil kugu ah in mataqaanaa axaadiistan iyo waxyaabahan aan lagu fasiri karin, oo hadda laamastumtaana waxay ku cadfan tahay oo jaa axadu minkum min alqaa'idida. Marka haddii weysadii, haddii aad taabatay xaaskaagii, weysadii way kaa buraysaa. Wallahu aclam.
Allah sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay salaad ayaan ku jiraa, marka nin baa horteeda soo maray, qof baa soo maray un, marka qofkaasi ma iska maaragta, ma iska difaaci karaa, ma iska celin karaa qofkaasi? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Haddii salaadii aad ku jirto, dadkii haddii ay ku hormarayaan ama qof uu ku hormaro, markaad iska mar walba iska difaaci maysid. Markaad iska difaacayso waxa weeye markii aad hortaada sutro aad dhigatay, ama mataqaanaa aad ku tukanaysa masaajidka, mataqaanaa tiirkiisa, macnaha shubka ah oo mataqaanaa dhexda uga jira tiirarka aad ku tukanaysid, markaas ayaa mataqaanaa qofka iska difaaci kartaa.
Laakiin markaa iska difaacayso qofka, weliba markaas aad ku tukanaysa ama sutrada ay kuu taalo, waxaa shardiya in aa mataqaanaa saddex dhudhun aadan ka fogeyn sutrada. Sutra haddii aadan haysan, laakiin dadka iskama difaaci kartid, maxaa yeele sutraba kuuma taalle oo qofkii meesha maraayo ma iska difaaci kartid. Marka qofka hadday sutra u taallo ayuu qofku iska difaacaya, maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi hadduu qof meesha soo maro oo soo ha iska difaac. Hadduu macnaha qof meesha soo mari rabo, iska difaac. Haddii oo mataqaanaa oo mataqaan diidana, falyuqaatilhu yiri rasuulku, hala dagaalamo, hala macnaha qofkii tukanaya hala dagaalamo qofka meesha soo maraya. Saanaa tiri, wuu kaa diidayo, meeshii uu soo gudbayaaba, markaas hala dagaalamo rasuulku leeyahay. Laakiin waxa weeye dagaalamku ma ahan inaad meeshii inta ka tagto mataqaanaa socod badan samaysid, ma ahan saas. Maxaa weeye, ha iska tuuro. Haddii mataqaana meesha saan uu yidhaahdo, wuu kusoo dhaga adeygaya, wuu soo maraya mar labaad, saan ha isaga tuuro. Marka waa.